Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta. Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaasa. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka anaga si aad ula socoto wararka, warbixinada.
Kaarhkoodii iskaashiga ay xoqdeen oo markaa ay tahay inay Etoobiyada kale qowmiyadaha ay ka raadiyaan, taas oo bilow ah wareeggan afraad. Marka Injineer Axmed, wareeggan afraad ma wuxuu noqon karaa macnaha sudden death, mise wuxuu noqon karaa meel wareeg kalaa sii haraya oo markaas Etoobiya ay ku kala bixi doonto?
Waxay u muuqataa, Jamaalow, aad baad mahadsan tahay, sharaxaad fiican baad ka bixisay, waayo from the beginning up to date baa dadka aad u sharaxday siday wax u dhaceen, maaragtay, eventigii waana siday wax u dhaceen. Aad baad mahadsan tahay. Runtii wareegga afraad waxay u muuqataa kii lagu kala bixi lahaa. Soo noqosho iyo dagaal dambe ma dhacay, kii lagu kala bixi lahaa ama muxuu ahaa Etoobiya ay ku kala tegi lahayd oo ay maaragtay sidii Yugoslavia ay ku kala jabsabi lahayd dowlado yar yara oo halkaas Etoobiya ku baaba'ayso, ama waxa weeyaan waa midkii muxuu ahaa Abi Axmed iyo xisbiga PP iyo xisbigan Amxaarada, maaragtay, Etoobiya aninada ku baabi'i lahaa, dreamkii ama riyadii Amxaarada in la soo celiyo, muxuu ahaa waxyaabihii awoowayaanada Etoobiya annaga aana kuleeyahay, ummadda kale oo dhanna waa dad raacata ama second class citizen ayay aaminsan yihiin, in meesha ku baaba'do, kadibna true federalism oo dhab ah oo maarata qowmiyaduba ay iyadu isxukunto oo self determinationna uu ahaado koorka waxa saldhigga u ah uu noqdo in la keeno oo markaasi habkaas Etoobiya kuwada joogto. Nidaamka keliya Etoobiya kuwada joogi karto waa federalism waay. Laakiin haddii ay maarata xisbiga PP waa lagu khiyaamay dadka. Xisbiga PP wax weeyaan wuxuu huwan yahay dhergigii iyo calankii muxuu ahaa Mingiste iyo Xayre Salaase iyo Menelik ee lagu xasuuqay. Waxaa ayaa daraa, Jamaalow, in muxuu ahaa maleeshiyadii Soomaalida maaragtay Birqood uu mid qabay calankii jeeri qaatay, calankii muxuu ahaa dhergiga, waa kii maaragtay aan federaalka ahayn buu jeeri qaatay.
Xuquuqda qofka aragtidiisa siyaasiga innaga oo u qiimeynayna in qofku uu aaminsanaado macnaha fikir siyaasiya, madax bannaanida ayay ka mid tahay, hase ahaatee inuu ku qasbo ummadda looma baahna.
Waa lagu qasbaya, sababtoo hadda deegaanka Soomaalida waa la adkaxriyay. Waxa weeyaan anigu hadda deegaankan ka imid waxaan joogaa hadda bil baan joogaa ka yar baan hadda 3 weeks baan joogaa, fahmaysaa? Magaalada Jigjiga waxaa laga dhisayaa kiniisado dheeraad. Waay kiniisado looga dhisayaa? Waay Xabashida uga soo yaacayaan deegaankooda, Soomaalida usoo degayaan deegaankooda? Kilil bayan kililkooda bay joogaan. Hal ruuxa Soomaaliya lama ogola inuu ka shaqeeya kililkooda, fahmaysaa? Waxaa kaloo isweydiin leh 20% miya, 20% oo Xabashi ah ayaa muslima, oo Xabashi asala ayaa muslima. Maxay u imaan waayeen dowlad deegaanka masaajida ugu dhisan waayeen, loo fangarayn waaye? Maxaa una loogu soo diraa kuwa kiristaanka ah oo kiniisada looga dhisaa? Marka waa ummad la raba in la bedelo diin ahaan, dhaqan ahaan iyo muxuu ahaa dhulkana la qaato la rabo weeyaan. Marka Soomaalida waxaa la inay heeriyada iska tuuraan, heeriyadan maaragtay inay iska tuuraan, in la xabasheeyana inay diidaan. Etoobiya haddaan ka mid ahaanayna waa inay inagoo federaala oo Soomaali ah oo dhaqankeennii iyo hidaheennii iyo diinteennii islaamka ahayd ee sharafta badnayd haysana, Itoobiyana maaragtay xuquuqdeennii rasmiga ka helina aan kuwa joogno. Haddii middaa la waayo, waxa weeyaan nin walba waa inuu maaragtay siduu ku xoroobi lahaa ka shaqeeya weeyaan. Waxa weeyaan Etoobiya sida kuwada joogi karta waa nooca federalista. Xisbiga PP na Amxaara wadatay, waad la socotiin muxuu ahaa Besle ninkii la oran jiray maaragtay ahaa protocolka u ahaa muxuu ahaa Mustafa Cumar, warbixintii uu bixiyey waad la socotiin in muxuu ahaa dhammaantood loo hanjabay oo la handaday oo kulligood lagu qasbay oo maaragtay ay waxayna la fikinay laqeen. Laakiin sharafta iyo karaamada lagu dhintaa. Waxa dadkaaga aan u cuntamaynin haddii lagula yimaado, Ilaahuma nafta ku weydi inaad diidaa fiicnaan lahayd, laakiin
Axmedow, taa horeynuga soo hadalnay, kuwii horena waxay ku mirmarsoonayeen waxaa bastoolad baa dhafoorkana laga hayay, kuwana dabcan wuxun bay ku marmarsoon doonaan. Marka inagoo barnaamijka soo koobi doono, dabcan waxa weeyaan dadka waxaynu u ifinaynay isbahaysigan cusub dabcan oo markaa hardintii ka socotay Etoobiya ay u guurtay ama ay u gudubtay wareeggii afraad. Ma noqon karayaa wareeggii ugu dambeeyey midkood lagaga takhallusi karo, walow Baaqa ka soo baxaya dowladda federaalka Abiy hogaaminayo iyo hogaaminta kilinka Axmaaradu inaynu arkayno inay leeyihiin macnaha si buuxda shacabku ha u galaan, oo waxa weeyaan shacabku yar iyo weynba ha laga wada qayb qaato, tababar iyo tababar la'aanba ciidamada ha lagu baaqo. Marka full scale inay qoladan dowladda iyo macnaha xulafadoodu ay ku baaqayso. Qoladan kale ee Tigreegana dabcan waxa weeyaan waa waxyaabo la qiyaasi karayo awoodooda iyo qaabkay u socdaan. Waa muuqata sidii speedka ay ku socdeen iyo qaabka magaalooyinka ay u soo gelayaan iyo qaabka magaalooyinka u qabsanayaan inay yaro waxoogaa macnaha timeku uu kala duwan yahay. Magaalooyinka qaar inay ku qaadanayso wiigag iyo waxoogaa inay galaan. Waxaan u malaynayaa arrinkaasi weli mayna dhicin magaalo intay dhinacda ka istaageen inay amsaxa u istaagaan ama ay ku durduriyaan. Way dhici karaysaa magaalooyinka qaarkood in hardin run ah oo lagu macnaha lagu durduriyo ay dhici karayso. Ma dhici karaysaa Etoobiya inay istaqaano ama Xabashi inay istaqaano oo durba waxa weeyaan lagdinta marka ay runtii run timaado xumba ku dirirku inaanu sii soconaynin oo markaa ay magaalooyin fara badan ay isdhiibi doonaan. Waxaynu sugaynaa hardinta ka dhici doonta meesha la yidhaaho Gondor ama Bahadar, waa haddii ayna fursad kale ayna u muuqanin oo markaas ayna arrinka ayna khasbin in ay qoladan TDF iyo wixii ay taxaaluf noqdaan in ayna macnaha galbeedka Tigray oo xadka macnaha Sudan ama bariga jiidan dekedda ama jidkan Jabuuti ay markaa furaan si ay dadkooda macaawinadu ay u soo gaadho. Maraykanku muxuu samayn doonaa talo? Dadka Tigreega ma la gaari doonaa, ma diyaarado wax ku siin doonaa? Waxaynu maqlaynay inuu ku jira lafteeda tuhun iyo saamin inuu isticmaalo airstripka Berbera, inuu isticmaalo oo halkaas uu ka sameeyo waxaa la yidhaha airbridge, oo markaas sidii Faransiisku waagii Kurdiska uu Lubnaan ilaa waqooyiga Ciraaq uu markaas la gaadhayay caawimaadda iyo uu ku sameynayey method la mida in stripskaas airstripka Berbera inuu Maraykanku saa u isticmaali doono. Dabcan waxa weeyaan videoyo iyo clips ayaa lasoo loola wadaagay baraha bulshada, macnaha diyaarado waaweyn oo markaas oo Maraykanku leeyahay oo USAID oo markaas USAID oo markaas meesha fadhiisanayay, isla markaana sahanka uu jiray in ay dowladda macnaha Somaliland inay dowladda Maraykanku markaas approach si macnaha third party ay bridgekaas macnaha usoo martay connectionka qaabka ay u qornaayeen weye social mediahu. Wixii kasoo naasacadaadana waynu ogaan doonaa. Dabcan waxa weeyaan access fudud ayay u leedahay dowladdu haddii ama USAID haddii ay Etoobiya mucaawino gaadhsiinayso Jabuuti iyo meelo kale oo markaas dhinaca Suudaanaba. Hase ahaatee dhinaca Suudaan waxaynu ognahay in ay xidhan tahay meesha la yidhaaho ama khataray ku jirto inayna soo gudbi karin, oo dhinacan galbeedka Tigrey ay markaas maleeshiya fara badan iyo ciidamadii Etoobiya oo markaa hub fara badan haysta ay joogaan. Ma dhici karaysaa qaabka ay u socdaan in ay ciidankaas iyo hubkaaba ay hareereynayaan oo markaas ay go'doonka aakhiritaanku ay noqonayso meesha ay Gondor ay ku dhaqaaqayaan oo kaleba inay ciidankaas lafteeda ay noqonayaan inay ka goynayaan in wax ay u soo gudba oo koonfur ama uga yimaada Bahadhaar gurmad iyo supply tona uu markaa noqdo ciidanka marka joogaa meesha la yidhaaho Xumeera ama galbeedka Tigray? Keliya meesha u furan waxa weeyaan waa jiidda waqooyi Eritrea. Halkaas ayaa caawimaad iyo hub iyo wuxuuna uga imaan karaysaa, waana sababta ay dib uga yara gaabsanayaan. Waxaase aynu sugaynaa in ay wax ka soo kordhaan tafaahum dheeraada inay dhex marto TDF iyo OLA oo Oromo iyo Tigray ay isku gartaan arrimo siyaasadeed laftooda. Oromo waxaan ka wadaa inta mucaaradka ee diidan PP iyo ummadahan kale ee markaas laftoodu inuun si uunu diidanaa markaas PP iyo Maamulka kilinka Axmaarada. Axmed, haddii aanu soo koobno, dabcan intaynu caawa ugu talagalnay intaasoo ahaa 5ta daqiiqo ee ugu dambeysay iyo barnaamijka xidhitaankiisaba, adiga caawa ku sharfo.
Aad u mahadsan tahay, Jamaal, waan kaaga mahadnaqayaa. Runtii wax badan baynu ka hadalnay xaaladda Etoobiya maanta ay taagan tahay. Waxaad u malaysaa inaynu, muxuu ahaa, muddo dheer aynu analyse ka sameynaynay, siina ogeyn waxa dhici doona.
Waynu sii qiyaasayn, maynaan ogeyn. Ilaahunbaa qadarka og. Weyn qiyaastaynu saaraynay sidii macnaha caqligu ina baray, Ilaahay looga bartayna, xaaladuhu markay sidaa u dhacayaan sidaasaa la fili jiray.
Exactly. Marka waxaad u malaysaa laba qiyaasood aynu samaynay TV ahaan oo aynu aad uga hadalnay doorashooyinka Soomaaliya iyo Farmaajo inuu sida isagoo kursiga ku fadhiya uu ku dhici doono waktiga isagoo doorasho qabanin. Sidiiba ku dhacday, Itoobiyana tiibaa maanta taagan. Marka lama ogaan karo ilaa iyo hadda meesha ku dambayn doonto. Program waxaa jiray horeeto oo dadka raba inaan yara xusuusiyo ay ku heshiiyeen saddexda madaxweyne ama ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Afwerki iyo Farmaajo. Programka ay ku heshiiyeen baa wuxuu ahaa khiyaamo qaran baa la dhihi karaa. Shacabka saddexda waa khiyaami in la sameeyo waxa la yidhaha whole state, saddexda waddanba muxuu ahaa laga mideeyo ciidanka, isdhexgal la sameeyo, ninka muxuu ahaa Benishangul Gumuz ka imaanaya uu Muqdisho ka shaqaysan karo, ka imaanaya muxuu ahaa gobolka Sidaamo uu maaragtay ka shaqaysanayo Boosaaso and so on. Marka programkaasi ayaa la rabay. Ballanqaadyadii uu qaaday marka Farmaajona waxaa ka mid ahaa in afarta kadood ugu wareejiyo Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya, highwaye waaweyn oo ka imaanaya from Addis Ababa ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Boosaasana maaragtay dowladda Etoobiya ay fangarayso. Program noocaasa watay. Lagalama tashan marka baarlamaanka Soomaalida oo dadkii siyaasiyiinta ahaa lagalama tashan, dowlad goboleedyada lagalama tashanin, Itoobiyana baarlamaankeeda lagalama tashanin, Afwerkina lagalama tashan, waayo Afwerki isagu waa dictator aan dhicin oo dadkiisa waxba ma weydiiyaba. Marka programkii noocaas ahaa ay nimankan wateen wuu fashilmay. Ilaahay baa dhinac kala gudi, waa sidaan anigu aaminsanahay. Marka waxaan xusuustaa 2019 mar uu ku tegey muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Ethiopia Economic Forum waddanka Switzerland, waraysi laga qaaday. Hadda inaan raadiyaan maarata kolliba Tilmaan TV waa laga helayaa, waa soo geliyay waqtigaas ayaa la waraystay. Marka wuxuu yidhi saddexda dowladood ee Ethiopia, Soomaaliya, Eritrea looma baahno inay lahaadaan saddex safaaradood, hal safaaradaa namatelaysid. Loomana baahna yidhi saddex madaxweyne inay lahaadaan, loomana baahna yidhi saddex ciidan inay lahaadaan. That means in Ethiopia la liqo, Soomaaliya la liqo, amiin fahmaysaa, oo dekada dheer ee Soomaaliya ay isticmaasho Ethiopia oo 110 milyana, Soomaalidana muxuu ahaa jilibka la mariyo ayuu ahaa qorshaha. Marka laakiin waxa weeyaan
Barnaamijka soo gabagabee, insha Allah. Aragtidaa kale dadka dib baynu documentarygii wixii aanu soo samaynay documentary uga dhigi doonaa. Qodobadeennii dadku wixii aragtiay nala wadaageen iyo fikira, ragga qaarkii waxay cabirayeen in fursado badan ay ka faa'iidaysanayaan qoladan Tigreegu ay samayn doonaan. Dadka qaarkii ayaa wararka ay qabaan ayaa waxayba sheegayeenba inay xaaladdu isku bedeli kartaba wiiga gudahood. Dadka Soomaalida wixii la gudboon dabcan waxa weeyaan in badan baa la sheegaya midnimaa baa la sheegaa had iyo jeer, laakiin midnimo aan mabda' lahayn waxa weeyaan waa uun guuldarrada ayay qayb ka tahay. Soo gabagabee barnaamijka oo dhan.
Waa runta, Jamaal, midnimo bay Soomaalidu mar walba dhahaa, laakiin midnimo aan mabda' lahayn oo jahawareer kaleeto weeyaan. Marka haddii aan soo gabagabeeyo, waxaan kula talin lahaa shacabka Soomaaliyeed, muxuu ahaa, bal horta heeryada in layska tuuro, in la helo dad Soomaali ah oo muxuu ahaa dowlad degaanka ah oo muxuu ahaa ka hadla danta guud ee dadka u hadla. Odayaal waxaa jira hadda muxuu ahaa la soo shaqeeyey dowladdii hore Cabdi Cumar, haddana la shaqeeya middan, oo mar walba muxuu ahaa inta koofiyada adheer lasoo xidho hooleelka shirarka lagu warsay, markii muxuu ahaa pressure uu soo fuulo kolba ninka xukun haya qayliyo oo dugaanka tumo, laakiin marka degaanka masiirka ummadda laga hadlayana aan idin saarayn. Marka ninkii muxuu ahaa reer waqooyiga ahaa Colombia ayaa wuxuu dhihi jiray waa pay as you go. Marka waa pay as you go baan dhihi karnaa odayaashan, ama suldaamada ha ahaadaan ama ha ahaadaan Laakiin waxaa loo baahan yahay dad qadiyad dhab tahay.
Fikirkaasi Axmed buu u gaar yahay, ma aha aragtida Tilmaan TV.
Ma aha aragtida Tilmaan TV.
Hore uga soco.
Waa runta, aad u baasantay, aniga kamid ahanay goonihiisa. Marka in la helaa loo baahan yahay sababtaada Soomaalidu inay gorgortanka siyaasadeed ee ka jira Etoobiya inay ka qayb qaadato, in mar walba innaga naloo yeeriyo ama aynu ahaano dibaal sugayaal, oo haddii dhabuubka ugu xun ugu hooseeya Etoobiya hadday dhabuub qabsadaan ay innaga hadhow madaxa inaga garaacayna xukumayaan ma aha. Waa inaynu tartanka siyaasadeed, dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo muxuu ahaa meel walba aynu qayb ka ahaanaa si aynu saamigii aan ku lahayn aynu uga yeelan. Maanta waxa weeyaan anigu malihii muxuu ahaa Soomaalidu hub ha qaadato, ha dagaalanto, muxuu ahaa maarata Arsaba inta la afgudbiyo kadibna ha dhahaan anagu qaybtaan hana siiyo. Laakiin political siyaasad ahaan bal horta dad isku xidhan oo mucaaradka iyo dowladduba intay midoobaan oo fadhiistaan, waa inuu jiraa wax aan ka midaysannahay oo aan lama taabtaan, waa inuu jiraa. Laakiin hadda waxa weeyaan Mustafa Cumar wuxuu shaqo ka dhigtay oo fahmaysaa, wuxuu shaqo ka dhigtay muxuu ahaa
ONLF na Mustafa iyo BB unbay Mustafa unbay iyana shaqo ka dhigatay, soo lama odhan karo?
Waa la dhihi karaa, sababtoo waa jiidaa ku jiida weeyaan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa muxuu ahaa Mustafa Cumar programkiisa oo dhan wuxuu ku program gareeyey sidii Xabash wax loogu qaban lahaa iyo sidii loo tirtiri lahaa ONLF. ONLF muxuu ahaa iyaduna muxuu ahaa waxay u muuqataa maarata inay ka gaabiyeen waxyaabo badan oo jaanisyo siyaasadeed oo waaweyn inay ka gaabiyeen oo muuqataa oo iyaga isku mashquulsan yihiin. Marka si kastaba ahaatee in maaragtay dib habeynta lagu sameeyo dowlad deegaanka, dad thinkers oo fikira oo vision leh oo aragti leh la helo oo ummadda Soomaaliyeed u jihayn kara meel saxa, kana diidi kara maaragtay muxuu ahaa Arsaba inaan loo soo magacaabin madaxweyne dambe oo madaxweynahaas uu kasoo dhabaxa shacabka, la hela muxuu ahaa lahaansho iyo dadnimo iyo dowladnimo iyo muxuu ahaa wadaninimo leh in la helo weeyaan. Sidoo marka lasoo magacaabo.
Axmedow, ma madaxweyne keliya ayay dadka Soomaalidu u baahan yihiin oo wixii raas hebel la odhan jiro oo kalaa, mise waxay u baahan yihiin hoggaan siyaasadeed?
Soomaalida hoggaan society-gii baa dhintay. Society-gii Soomaalida ee dowlad deegaanka dad dhintay weeyaan, waa la bahdilay. Fahmaysaa? Ama ha ahaada Tigreegii maaragtay ama maamuladii kala duwanaa ee Tigreegu isticmaalay ha ahaadaan, ama Xabashidii waqtigii maaragtay dadku ay qaxayeen xiliyadii toddobaatamiyadii dadkeena dad la bahdilay weeyaan. Horta in la dhiso weeyaan, niyad ahaan loo dhiso dadka maaragtay ay maaragtay isla weyni lahaadaan oo dal ay leeyihin ahaadaan oo maaragtay society hoos grassroot hoos in laga dhisaa loo baahan yahay.